Bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tan iyo intii uu qabtay maamulka deegaankaasi Mustafa Cagjar waxay ku naaloonayeen deganaan, xasilooni iyo sidoo kale daahfurnaanta xorriyatul qowlka, faafinta diinta Islaamka, isku haynta bulshada iyo sidoo kale isdhexgalka dhaqan-dhaqaale ee bulshada deegaanka Soomaalida oo maamulkii kaa ka horreeyay ay dadku sheegaan inuu gacan bira u adeegsaday bulshada Soomaalida Itoobiya. Xilka dowladnimada Mustafa Cagjarna uu noqday ku furfurnaan iyo dabacsanaan dowladnimo shacabka u muujiyey. Iyadoo intaasiba jirto ayaa waxaa cabasha ay ka soo yeedhaysaa culimmada tabliiqiyiinta oo iyagu ah kuwa haatan gacanta ku haya sharciyadda iyo mulkiga masaajidka tabliiqiga ee magaalada Jigjiga. Culimada ayaa cabasho ka ah, sida ay sheegayaan, ururka Islaax ama Tamaadul oo iyagu raba inay la wareegaan. Ayaa qoraal ka soo baxay culimada tabliiqiyiinta ee ducaada tabliiqiga lagu yidhi inay la wareegaan masjidka tabliiqiga ee magaalada Jigjiga. Culimada ayaa sheegaya inuu khilaaf dheer oo gaamuray muddaba kala soo dhexeeyey ururka Islaax iyo culimada tabliiqiyiinta ee ducaada. Waxay sheegayaan culimmadu inay shir ay iskugu yimaadeen ay ku go'aansadeen inay odayaasha tabliiqiyiinta oo adeegsanaya waayeelnimo deganaan ay go'aansadeen inay odayaasha ugu waaweyn culimmada tabliiqiyiinta oo ah kuwa ugu aqoonta badan arrimaha diinta ahna kuwa markaska tabliiqiga dhisay ee maanta hantida ka muuqata u sababta ahaa bulshada dhexdeedana loogu karaamo badan yahay waayo aragnimadooda diinood ta dhaqan ee bulshada ay aqoonta u leeyihiin oo ay isleeyihiin baa lagu yidhi waa waayeelkii diinta iyo kuwii bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya fahmina karaa halka uu khilaafku salka ku hayo inay xal waara ka gaadhaan arrimaha kala aragti duwanaanta ah iyo khilaafka soo kala dhex galay culimada tabliiqiyiinta oo ay gacanta kula jiraan baa lagu yidhi qoraalkan ururka Islaaxa. Waxay ka codsadeen baa lagu yidhi qoraalkan odayaasha labada garab ee culimada ah ee tabliiqiyiinta ee kala hogaaminaya inay saxeexaan warqadna ay ku soo qoraan inay caddaynayaan inay kalsoonida siiyeen go'aanka ay odayaashaasi ka soo baxana ay u hoggaansamayaan. Waayeelka iyo waxaa lagu yidhi qoraalkan suldaanka guud ee culimada tabliiqiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida uu fadhigoodu yahay magaalada Jigjiga ayaa waxay soo saareen iyagoo isku dhan go'aan. Go'aankii culimada ayaa waxaa ka biyo diiday oo ay u cuntami weyday garabka uu hogaaminayay Sheekh Maxamuud Tuure oo ka mid ahaa culimada tabliiqiyiinta oo culimada haatan tabliiqiga ah iyagu masaajidka gacanta ku haya ay ku eedeynayaan inuu si dabaala joogtayna ula joogo culimada tabliiqiga ah halka gacanta uu dhiibay baa lagu yidhi qoraalkan ururka Islaax oo iyagu ah mid ay mustambeed u yihiin Cabdirasaaq Sayid, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada deegaanka Soomaalida, Maxamed Mawliid iyo sidoo kale Ibraahim Cabdisalaan iyo Maxamed Cagjar oo iyagu ah mustambeedka waaweyn ee ururka Islaax ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa qoraalkan lagu yidhi. Sidaas oo kale culimmadu waxa ay sheegeen inay tuhmayaan in dowladda deegaanka madaxda ugu sarreysa iyo intooda badan ay yihiin ururka Islaax, amarada iyo awoodda dowladeed ee ka muuqata garab iyagu ka soo horjeeda tabliiqiyiinta saxda ah ee gacanta ku haya baa lagu yidhi masaajidka tabliiq ee magaalada Jigjiga inay gacan ka helayaan ururkaasi Islaax oo isagu ah urur doonaya inuu maskiidka ka wareejiyo culimmadii loo garan ogaa ee iyagu gacanta ku haysay muddada badan masaajidka tabliiqiga ee magaalada Jigjiga. Waxaa qoraalkan lagu yidhi taasina waxaa caddayn u ah in markaste amaro isbarkan oo ka imanaya dhinaca dowladda oo culimmada ducaada ah ee tabliiqiyiinta loogu cagajuglaynayo ay ka soo yeedhayaan dhinaca Sheekh Maxamuud Tuure oo isagu ah sheekh culimmadu ay ku soo dhoweysay deegaanka Soomaalida waa tabliiqiyiintii wakhtigii deegaanka uu yimiday ayaa lagu yidhi qoraalkan. Culimadan ayaa cabashadooda ku sheegay inay yihiin ducaadii deegaanka markastana ay u taagan yihiin horumarinta deegaanka iyo sidoo kale isku haynta arrimaha diinta iyo xoojinta wadajirka dhaqandhaqaale ee bulshada deegaanka Soomaalida sidii ay nabadgelyo iyo dowladnimo waarto ugu noolaan lahaayeen. Waxay culimmadu wax laga xumaada ku tilmaamayaan waa tabliiqiyiinte amar uu soo jeediyey waa siday hadalka u dhigeen wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Cabdirasaaq Sayid oo ah in maamulka markaska lagu wareejiyo garabka Sheekh Maxamed Tuure oo ah mas-uul culimada tabliiqiyiintu ay mar hore ku soo dhoweeyeen tabliiqa Jigjiga ayna masaajidka iyagu ku soo dhoweeyeen xilligii uu yimiday. Haatanna sida ay sheegayaan culimmada tabliiqu gacanta u dhiibay ururka Islaaxa. Haddaba go'aankan uu soo saaray wasiir ku-xigeenku ayay culimmada ducaadda tabliiqiyiintu ay ku sheegeen mid aan haysan dariiqiisii oo aan ka suurtogelayn haatan, culimmada iyo Sheekh Maxamed Tuurena si weyn ugu dhex jira inuu khilaafkoogu sii xoogaysto. Sidaas oo kalena waxay sheegeen Sheekh Maxamed Tuure iyo qaar ka mid ah culimmadu inay yihiin kuwo iyagu la saftay Islaax oo aan fahamsanaynba ujeeddooyinka iyo aragtiyaha dheer ee uu leeyahay ururka Islaax, oo isagu haatan ah urur muujinaya inay ururada diimaha ee deegaanka ka jiri madhabahooga iyo aragtiyadooda dibadda ula soo baxaan, taasina ay keeni karta baa layidhi haddaan laga hortegin wiiqidda bulshada deegaanka Soomaalida oo haatan ku naaloonaysa wadajir, deganaansho iyo is-aaminaad dowladnimo oo ay ku hogaaminayo Mustafe Maxamuud Cumar. Odayaasha iyo waxgaradka tabliiqiyiinta Jigjigi waxay ka soo horjeedaan ayaa qoraalka lagu yidhi arrinta wareejinta markiska Jigjiga oo ay sheegayaan inaanay hirgelaynin arrintaasi, maadaama mulkiga masaajidka iyo madarasadaha, dhulka iyo hantida maskiidku ay leeyahayba culimada tabliiqiyiinta ee asaasayaashii iyagu gacanta ku hayn jiray ay yihiin kuwa haatan gacanta ku haya. Waxaan dowladda deegaanka ugu baaqaynaa iyadoo isku duuban baa qoraalka lagu yidhi inay cabashadayadan aada u dhegaysato, amarada iyo wargelinaha isdaba socda ee bulshada islaamka lagu kala qaybinayo ay hoos u eegto ayna joojiso. Hadalka ayaa lagu yidhi ururka Islaax uu ka soo dhex hadlayo qaar ka mid ah culimmada tabliiqiyiinta. Sidaas oo kale tuunka aanu qabno ayaan kaga bogsan karnaa oo keliya bay culimmadani ku yidhahdeen qoraalkooga arrintan inay dowladda dhexe ee Mustafe Maxamed Cumar ee deegaanku soo dhex gasho, si cadaaladana indhaha ugu eegto, dhinacna ayna la safan, ayna dhegaysato qoraalada iyo saxiixyada la kala haysto. Ugu dambeyn, Mustafe Maxamed Cagjar, madaxweynaha deegaanka, ayay si gaara culimaa udiinku baaq ugu dirayaan waa tabliiqiyiinte inuu arrintan si deg dega usoo dhex galo, iyo isagoo si gaarana u eegaya arrimaha ku saabsan cadaaladda iyo cidda mulkiga iyo maalka iyo guud ahaanba maamulkiisa soo haysay markaska magaalada Jigjiga ee tabliiqiyiinta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ori Axmed Ori, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.